Tiirka imisaad?
Waa tiirka saddexaad.
Jawaabtaada u dambaysa.
Yaa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa sidaa weeye.
Inuu xajka yahay tiirka saddexaad ee islaamka ayaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Masha Allah, waan soo dhaweynaa shirkadda Somtona.
Wayahay, dareenkaaga maadaamaad noqotay guuleystay yaashii galabta ka mid noqday ku guuleystay barnaamijka, dareenkaaga?
Kole dareenkaaga aad buu faraxsan yahay oo maadaama su-aal diiniya weydiisay aan ku guuleystay, marka waan soo dhaweynaa shirkaddana, aad baa mahadsantahay.
Su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, nebigii dabka lagu tuuray kuma aha?
Nebi Daawud.
Jawaabtaada u dambaysa.
Nebi Daawud.
Go-aankaa kama dambaysta?
Nebi Daawud.
Nebi Daawud baad ku adkaysanaysaa. Waa ku soo dhaweynaya walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Mawlid Nuur Cilmi.
Weliba waa su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaa dad garisi waxay helaysaa abaalmarin ay ku talagashay shirkadda Samtuuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Insha Allah waan.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, waa tiirka imisaad xajku?
Yaa.
Waa tiirka islaam, tiirka imisaad ee islaamka ayaa xajku ka jira, waa tiirka imisaad?
Waa tiirka saddexaad.
Jawaabtaada u dambaysa.
Yaa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa sidaa weeye.
Inuu xajka yahay tiirka saddexaad ee islaamka ayaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad kama dambaysta aad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysan yahaa wey.
Tiirarka islaamka waa mise marka hore?
Shan.
Shan. Waana tiirka saddexaad baa tiri xajka. Oo ku eega waa kama dambaystii.
Haa, waa sidaa weeye.
Waad ku adkaysatay?
Ku adkaystaa.
Maadaama inuu yahay xajku tiirkii saddexaad islaamka. Waa yahay, su-aasha jawaabtaasaan isleegaynaa, sidaas ayay khalad ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soo dhaweynaya walaal, soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa, waan soo dhowahay walaalo.
Waayo walaal Maxamuud, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad gelisay waxaa helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Santuuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Waayahay, waan soo dhoweynayaa shirkadda Musuuno.
Waaya, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, sheeg nebigii ugu cimriga dheeraa nebiyada.
Wuxuu ahaa calayhi salaam Nebi Daawud.
Jawaabtaada u dambaysa.
Nebi Daawud.
Waa ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Nebi Daawud baad ku adkaysanaysaa inuu ahaa nebigii ugu cimriga dheeraa nebiyada?
Haa, saasaan ayaan ku adkaysanaya.
Waayahay, su-aasha jawaabtaas ayaan ku eegi doonaa. Nebigii ugu cimriga dheeraa sidaas ayay khalad ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaya walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Cabdirashiid Kayse Xasan oo dhowaa.
Rashiido walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad geliso waxay helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Santuuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Sax waaye.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye nebigii, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, nebigii qoomkiisa laga helay dhagax.
Nebigii hee?
Nebigii qoomkiisa lagu halaagay dhagax, nebigii qoomkiisa lagu halaagay dhagax.
Nebi Nuux.
Jawaabtaada u dambaysa.
Haddaan isku dayo waa
Qoomkiisa lagu halaagay dhagax nebigaa.
Dhagax waayahay, waxa weeyaan waa Nebi Luud.
Nebi Luud.
Haa.
Luud.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Haa, saasaan ku adkaysan.
Waad ku adkaysanaysaa, waa kama dambaysi. Waayahay, su-aasha dhagaxsan, su-aasha jawaabtaasaan isla eegi doonaa. Saas sax ku tahay, waan ku hambalyanaynaa, waad guulaysatay, waxaad noqotay qofkii koowaad ee galabta ku guuleystay abaalmarinta ay bixinayso shirkadda Samtuuna fadliga bisha Ramadaan awgeed. Hambalya baan ku leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan soo dhaweynaa shirkadda Samtona.
Waayahay, dareenkaaga maadaamaad noqotay guuleystay yaashii galabta ka mid noqday ku guuleystay barnaamijka, dareenkaaga?
Kole dareenkaaga aad buu faraxsan yahay oo maadaama su-aal diiniya weydiisay aan ku guuleystay, marka waan soo dhaweynaa shirkaddana, aad baa mahadsantahay.
Su-aalaha diiniga adigu aad ba isku wanaagsan su-aalaha diiniga.
Haa, insha Allah.
Aad iyo aad baan mahadsantay. Waayo, annagana waxaad naga guddoomaysaa abaalmarintii inaanu kaa soo dhiibay, waana naga guddoomaysay.
Mahadsantiin waaye, waa sax sax.
Aad iyo aad baan mahadsantay. Weynaya walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Ana magacaygu yaa Marwaan Jaamac Axmed, aan ku dhaweysaa.
Marwaan oo saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad gelisay waxay helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Santuuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Wallaahi dee alxamdulilah, ilaah mahad kale, bisha Ramadaan noo soo dhameeyey, saasaan u dhacaysa sheeg.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaysaa waxaa weeye, su-aasha waxaan ku weydiinaya waxaa weeye, nebiga ugu horreeyey ee qorista bartay.
Nebigii ugu horreysay qorista bartay. Nebigii ugu horreeyey qorista bartay waa Yacquub.
Nebiga ugu horreysay waa Yacquub.
Nebiga ugu horreeyay qorista baray baan ku
Baray dadkiisa waa Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub baad ku adkaysanaysaa? Aa, su-aasha u dambeysay.
Aa.
Go-aankaa kama dambaysta?
Saasaan u dhacsanay.
Nebi Yacquub baad ku adkaysanaysaa. Waayahay, su-aashan ayaan ku eegi doonaa. Sidaas ayay khalad ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsantay. Kusoo dhawoonaya walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye magacaygu Cabdinuur Axmed Cabdi.
Cabdinuur walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha dad garatay waxay helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Sax, waa okay, waan diyaar baan ahay walaal.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, nebigii dabka lagu tuuray kuma aha?
Nebi Daawud.
Jawaabtaada u dambaysa.
Nebi Daawud.
Go-aankaa kama dambaysta?
Nebi Daawud.
Nebi Daawud baad ku adkaysanaysaa. Waa kama dambaystaada aad ku taagantahay leeda kaasaan ku adkaysa, nebigii lagu tuuray dabka.
Dabka, Nebi Daawud.
Waayahay, su-aasha jawaabtaasaan isla eegaynaa. Sidaas ayay khalad ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ee waan kusoo dhaweynaya walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Magacayga waa Liima Xaali, waan dhow.
Liibaan waa su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatid waxaa helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Waan dhowahay, su-aashana weydiin.
Su-aasha ku weydiinaya waxay sheegaysaa kooxdii ugu horreysay ku guuleystay horyaalka horyaalada Somaliland Champion.
Kooxda Ocean Star.
Kooxdii ugu horreysay ee ku guuleystay horyaalka horyaalada Somaliland Champion.
Championken waxaa ma kooxda mise koobkan liiga la ciyaar?
Kooxdii ugu horreysay, su-aashan ku weydiiyey fah, kooxdii ugu horreysay ee ku guuleystay horyaalka horyaalada Somaliland, Championka Somaliland.
Ugu horreysay Gaashaan Hargeysa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Gaashaan Hargeysa.
Gaashaan baad ku adkaysanaysaa inay tahay kooxdii ugu horreysay ku guuleystay horyaalka horyaalada Somaliland.
Ah.
Gaashaan xilmiga ku guuleystay horyaalka horyaalada?
Ya.
Xilmiga ku guuleystay?
Aduu ku nasiibina.
Kole kooxdii ugu horreysay may noqon kartaa.
Ah.
Waayahay, su-aasha jawaabta saas ayay khalad ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsan. Soo dhaweynaya walaal, soo dhawoon wada, magacaa ku bilaabay.
Aniga magacayga Cabdimajiid yahay.
Cabdimajiido saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha dad gelisay waxay helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Samtuuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Waad ku mahadsantihin insha Allah hadiyadahan qaybinaysaan iyo su-aalahan dadka aad weydiinaysaan.
Way waxay sheegaysaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan Champions League.
Waa Kylian Mbappe.
Jawaabtaada u dambaysa.
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe baad ku adkaysanaysaa. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan leh Champions League.
Waa Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe baa kama dambaysa.
Kylian Mbappe 13 gool buu leeyahay.
Soo ku noqday Champions League.
Champions League oo dhan.
Champions League oo dhan.
Seasonka ma noodiyay.
Su-aasha isku day fahan, ciyaaryahanka ugu goolasha badan leh Champions League dhan gebigiisa ilaa iyo intii la ciyaarayo.
Waxa weeyaan Cristiano Ronaldo.
Jawaabtaada u dambaysa.
Cristiano Ronaldo.
Ciyaartoy badan baad sheegtay, mid ku adkaysa.
Oo Cristiano Ronaldo.
Ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa waa Cristiano Ronaldo.
Haa.
Su-aashan ku weydiina waxay ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa Champions League.
Waa Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Waa yahay, su-aasha jawaabtan ayaan ku eegayaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Horta waad guuleysatay galabta, anaguna waa ku hambalyeynaynaa, hambalyo waan ku leenahay.
Waad mahadsantihin insha Allah idinkuna.
Waxaad ku guuleysatay abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed. Dareenkaaga?
Wallaahi ti waa kaluun moogti, waa cunto, waa ceesh, laguma hadli karayo. Marka insha Allah waxaan leenahay soo kordhiya barnaamijyada.
Waayahay, ciyaaraha ma isku fiican tihiin? Kolley ciyaar baan ku weydiiyey, waad sheegtay. Ciyaaraha ma isku fiican tihiin xagga?
Haa, waan daawadaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhaweynaya walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Wandhow Cabdiqaadir Maxamed Xasan Mar.
Cabdiqaadir, su-aal baan walaal ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatay waxay helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Somtuna fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, kooxda Barcelona dalkeebay ka dhisanta? Dalkeebay ka dhisanta Barcelona? Dalka ka dhisanta garmaysa?
Ama garanay wallahi, si tobanaa iga taa xagaas iga xidhay igu celisaa.
Diini baan ku eegaa.
Hay kana miyiga googa cidal waxyaalo noocaas. Qadar haliya.
Waayahay, walaal, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waraabaha tiisa dhidig maxaa loo yaqaanaa?
Tiisa dhidig. Waxaa loo yaqaanaa dhidig, waxaa loo yaqaanaa waraaba soo ma? Gool baa loo yaqaanaa.
Jawaabtaada oo dambaysa.
Gool baa loo yaqaanaa.
Go-aankaa kama dambaysta aad ku adkaysanaysa.
Gool baa loo yaqaanaa.
Waraabaha tiisa dhidig gool baa loo yaqaanaa. Waad kama dambaysi iyo ku dhaqaaq aad ugu dambaysiinaysa.
Waraabaha tiis loo yaqaano waraabaha waraabe. Haa, gool baa loo yaqaanaa.
Inaad wuxuu ku adkaystaa wey muhiimadda.
Gool baa loo yaqaanaa.
Gool baa ku eegaa. Waa kama dambaysi.
Ya.
Waa kama dambaysi.
Waraabaha.
Tiisa dhidig.
Ka ninka iyo ka gabadha.
Tiisa dhidig baan ninka ma rabaan.
Gool baa loo yaqaanaa.
Waayahay, gool buu yidhi. Su-aasha jawaabtaasaan isleegaynaa. Sidaas ayay khalad ku tahay. Aad iyo aad baa mahadsantay.